Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 117aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa muhiimadda ballaaran ee ay leedahay maalinta caalamiga ah ee 24-ka January, taas oo loo asteeyey inay tahay maalinta waxbarashada adduunka.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Axmed Xasan oo ah xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Fuwan Gwen oo iyaduna ah madaxa waxbarashada hay-adda UNICEF. Waxaana ay labadooduba ka warami doonaan muhiimadda ay leedahay maalinta waxbarashada caalamka iyo dadaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Mahadsanid Fatxi. Hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, bal aan sharaxaad kooban ka bixiyo muhiimadda weyn ee ay xambaarsan tahay maalintani. Maalintani horta waa maalin qiimo weyn ugu fadhisa dhammaanba shucuubta kala duwan ee caalamka, waxaana ay ka dambeysay kadib markii sanadka aynu soo dhaafnay dowladaha xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay isla garteen in 24-ka bishan ay noqoto maalinta waxbarashada caalamka, iyadoo markaasi tan iyo wixii ka dambeeya sanadkan sanad walba ay tahay in marka la gaaro 24-ka bisha January adduunka oo dhan laga xuso, iyadoo markaasi loo sameynayo xus iyo munaasabada lagu weyneynayo maalintani. Sidoo kale, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda UNESCO, ilaa iyo 262 milyan oo caruur ah ayaan iyagu aadin dugsiyada amaba aan waxba baran, iyadoo dhinaca kalena warbixinta lagu sheegay in in ka badan 617 milyan oo isugu jira caruur iyo dad qaangaar ahiba aysan wax aqrin karin, sidoo kalena aysan aqooninba sida wax loo xisaabiyo, gaar ahaana xisaabta bilowga ah ee amaba aasaasiga ah. Sidaa darteed maalintan waxay tahay maalin muhiimad weyn u leh caalamka, muhiimadeeduna ay tahay sidii loo ilaalin lahaa xaqa waxbarasho ee qof kasta ay u leeyahay inuu helo fursad waxbarasho, islamarkaana loo abuuro fursaddii ay caruurtu ku heli lahaayeen inay helaan waxbarasho. Marka runtii maalintani waxay tahay maalin aad muhiim ugu ah caalamka.
Mahadsanid Guutaale. Hase yeeshee aan ku bilaaba barnaamijka xogeyaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Xasan. Axmed, maadaama 24-ka Janawari loo aqoonsaday maalinta caalamiga ee waxbarashada, caalamkana markii ugu horreysa laga xusay, bal sharaxaad kooban naga sii muhiimadda ay leedahay maalintan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxbarashadu waxay muhiim ugu tahay sida maaragtay dad baniaadmiga ama dadyoga kale adduunka ay muhiim ugu tahay bay dadka Soomaaliyeedda muhiim ugu tahay. Waa mid ka mid a xuquuqaha asaasiga ee ay leeyihiin maaragtay baniaadmigu leeyahay. Soomaaliya waxay maaragtay soo martay marxalado kala duwan. Marxaladaha kala duwanna dhibaatooyinka dhacay waxaa maaragtay lafagura ama analyse gareeya mushkiladda Soomaaliya ay maaragtay xaqiijiyeen in waxbarasho la-aanteed aan xal lagu gaari karin, hadday noqoto xagga deganaanshaha, xagga nabadgelyada, xagga horumarka iyo kobcinta maaragtay isku duubnida iyo wadajirka ummadeed. Taas iyadoo laga duulayo, waxay dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Ra-iisul Wasaare Kheyre ay maaragtay lafdhabar u aragtay inay waxbarashadu noqoto meelaha xalka Soomaaliya laga raadinayo, oo sababta keentay markaa in maaragtay muhiimadda ama maaragtay xoogga la saaro waxbarasho, in maaragtay waxbarashada in dib loo soo celiyo. Taa anagoo ka duulayna waa qorshayaasha kala duwan ee maaragtay hanaanka horumarinta waxbarashada. Waxaa ka mid ah in maaragtay waxbarashada ay noqoto ama ay dowladdu ka dhigtay, haddaanay number one ahayn, number two-ga marka laga tago security-ga. Security-ga iyo waxbarashaduna ama amniga iyo waxbarashaduna inay noqdeen wax isku xidhan oo kala maarmi karin. Waa taas keentay markaa in dib loo abaabulo maaragtay waxbarashadii dadweynaha, in xidhiidh dhow oo maaragtay wada shaqeyneed lala yeesho bahwadaagta kala duwan ee waxbarashada, sida kuwa maaragtay privateka ka shaqeeya, bulshada ama community-ga, maaragtay waalidiinta, shacabka Soomaaliyeed dhammaantii.
Axmed, dhinaca kale waxaad warbixin naga siisaa dadaalka horumarineed ee ay wasaaraddu waddo iyo sida uu uga turjumayo aragtida guud ee istiraatiijiyadda ee ku aadan nabadda iyo horumarka Soomaaliya.
Sida uu tilmaamayo siyaasadda guud ee laga leeyahay waxbarashada maaragtay soo jireenka ah, Iyo dib u milicsiga maaragtay ujeedooyinka cadcad ee maaragtay waxbarashada wuxuu tilmaamayaa in waxbarashada waxbarasho taya leh la gaarsiiyo qaybaha kala duwan ee maaragtay bulshada, hadday yihiin kuwa maaragtay reer guuraaga ah, hadday yihiin kuwa maaragtay beeraleyda, hadday yihiin dadka maaragtay danyarta ah ama hayntoodu yar tahay, hadday tahay kuwa maaragtay dalka gudihiisa ka barakacay, hadday tahay kuwa soo noqonaya ee retaining ee dalalka aynu jaarka nahay qaxoontiga ku ah, iyo gebi ahaanba bulshada in maaragtay ay la helo maaragtay waxbarasho maaragtay tayale oo loo dhanyahay. Waxaa si taa loo gaadho, waxaan saan horeba u sheegay aanu maaragtay ku qorshahayaga ku cad 3 sanadlaha ee bilowday 2018 ee ku eg 2020-ka, waxaa ku cad in maaragtay xoog la saaro kobcinta si loo helo maaragtay tayo, in kobcinta maaragtay iyo kor u qaadidda maaragtay waxbarashada macalimiinta oo macalimiin tayo leh la sameeyo. Waxaa ka mid ah in maaragtay la ballaariyo si ay u helaan ama u gaadhaan carruurta Soomaaliyeed ay u gaadhaan maaragtay waxbarasho maaragtay tayo leh oo ay maaragtay ay kari karaan. Waad ogtahay dhowaan waxay maaragtay dowladdu ay maaragtay dib u soo celisay waxbarashadii maaragtay dadweynaha. 24 iskuul ayaa maanta gobolka Banaadir baanu tijaabo maaragtay ku tijaabinay. 24-ka iskuul waxaa la habeeyey oo maaragtay la dhammaystiray in macallimiinta loo dhammeeyo horta macallin niyadsan oo motivated ah oo maaragtay mushahar fiican qaata horta in la helo, tababarkiisii laga shaqeeyo, manhajkii uu carruurtan u dhigi lahaa ee uu maaragtay gudbin lahaana in la diyaariyo.
Marka maxay yihiin dadaalada istiraatiijiyadeed oo ay wasaaraddu waddo si loo hubiyo in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh, isla markaana loo abuuri lahaa fursadihii ay ku heli lahaayeen waxbarasho? Waxaa la sheegaa in waxbarashadu ay tahay qayb ka mid ah xuquuqul insaanka iyo mas'uuliyad wadareed, sidoo kalena ay tahay mas'uuliyad wadareed la wada leeyahay. Marka maxay yihiin tallaabooyinka aad ku xaqiijinaysaan sidii loo ballaarin lahaa waxbarashada aasaasiga ah loona bari lahaa dadka xirfado noloshooda wax u taraya?
Sidaad waa runtaa, maaragtay waa xuquuqda asaasiga ah ee maaragtay baniaadamku leeyahay. Dastuurkeenna maaragtay kumeelgaadhka baa maaragtay ayaa damaanad qaaday maaragtay xuquuqda maaragtay waxbarashada carruurta inay tahay mid waajiba oo maaragtay xil ka saaran yahay maaragtay dowladda. Si taa loo hubiyo, waxaan maaragtay saan horeba u sheegay, waxaa la qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin in maaragtay waxbarasho bilaasha la tijaabiyo, inkastoo ay yani ay haynteenna iyo maaragtay iyo awooddeennu ay yar tahay, haddana in maaragtay laga dhigo oo maanta lacag la'aan laga dhigo. Waxaad ogtahay miisaaniyadda maaragtay ama qoondada miisaaniyadeed ee 2019, 18, 19, waxaad arkaysaa sanadba sanad ka dambaysa, 3dii sane, 2dii sane u dambeeyey, inay maaragtay 100% iyo in ka badan inay xukuumaddu ay kordhisay. Taasi waxay uga duulastii xoogga loo saari lahaa waxbarashada oo maaragtay loo ay maaragtay xukuumaddu u aragto waxbarashada la'aanteed inaan amni la heli karin, amni la'aantiina inaan waxbarasho la heli karin, laba isku xidhan. Qorshayaal iyo istiraatiijiyado cadcad baa ka yaalla. Waa ogtihiin waxaa sii kordhaya tirada ardayda sanad walba ka qalin jabisa fasalka maaragtay form four-ka, oo maaragtay sanad kasta waxaa ku kordhaya 30% ilaa 35%. Markay haddana tagaan ee ay maaragtay jaamacadaha iyo maaragtay dibadaha ay tagaan ama ay jaamacadaha gudaha galaan, waxaad dareemaysaa in qualitygii maaragtay ardaygu uu aada u soo taasi waxaa keentay markaasi maaragtay yididiilooyinka iyo iskaashiga dadka ku howlan ama ka shaqeeya waxbarashada. Waanu aada ugu mahad celinaano dalladaha iyo dadka maaragtay xilka iska saaray maaragtay in maaragtay ay kor usii hayaan kandhalka ama leyrhka waxbarashada ilaa iyo intii ay dhacday dowladdii dhexe ay maaragtay burburtay.
Waxaa jira oo qorshayaasha iminka maaragtay yaallaa in la kordhiyo oo sanadka iminka aynu ku jirro la dhiso dugsiyada farsamada oo maaragtay ama professional schoolska, technical professional schoolska ah, sida iskuulkii badaha, iskuulkii waxaan jeedaa maaragtay beeraha, kii kalluumaysiga, kii muxuu ahaa xanaanada xoolaha, waxyaalahaas oo tirada faraha badan leh ardayda ah ee sanadka ka soo baxaysa maaragtay dugsiyada sare ee dhammaantood wada gelaya, matalan ICT wada baranaya ama business administration wada baranaya, in maaragtay form fourka markay joogaan la qaybiyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Axmed Xasan oo ah xogeyaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markan eegno dhinaca aragtida dhegeystayaasheena ee ku aadan maalinta caalamiga ah ee loo aqoonsaday 24-ka Janaayo oo ah maalinta waxbarashada caalamka.
Magacayga waa Xasan Geedi Rooble. Waxaan u arkaa in munaasabadan ay tahay muhiim inay u tahay Soomaaliya. Waxaan ognahay Soomaaliya inay muddo badan burbur ku soo jirtay, hanaankii waxbarasho inuu aad u baaba'ay. Marka munaasabadan Soomaaliyana waxaan aniga ka codsan lahay in astaanta maalinta astaanta waxbarashada Soomaaliyeed inay samayso oo dib u habeyn waxbarashada Soomaaliyeed lagu sameynaa, haddii ay noqoto dhanka manaahijta. Waxbarashada waxaa aasaas u ah manhajka. Manhajka haddii uu saxan yahay, wax badan baa saxmi kara. Waxaan ognahay in manaahijta waxbarashada ee waddankan muddadii uu burbursanahay ee manaahij aad u kala duwan ee dowlado kala duwan laga soo aruuri lagu dhiga.
Magacayga waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdixakiin. Walaahi munaasabadaas waxay uga dhigan tahay horta midda koowaad, waqtiyo badan oo maalintan oo kale aanan ogeyn aana soo maray, xilli hadda Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay dardar xoogan wadanka soo gelisay. Waxaan ku bogaadinaynaa siday u jecel yihiin inay gaarsiiyaan wadankan waxbarasho lacag la'aan. Muhiimadda koowaad ee dalkan u baahan yahay waa manhaj Soomaaliya oo Soomaali lagu diyaariyey oo khubaro Soomaaliyeed iyo macalimiin Soomaaliyeed ay diyaariyeen.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo fikirkooda nala wadaagayay.
Waa tahay dhegeystayaal, markan aan eegno Fuan Gwen oo ah madaxa waxbarashada ee hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay, iyadoo ugu horreynna ka jawaabaysa su-aal ku saabsan maadaama waxbarashada loo aqoonsaday inay tahay qeyb ka mid ah xuquuqul insaanka muhiimna u ah dhammaanba dowladaha iyo shucuubta guud ee caalamka, sidii ay ku horumarin lahaayeen nabadda kuna ciribtiri lahaayeen faqriga, muxuu yahay dadaalka hay-adda UNICEF ee ku aadan barnaamijyada waxbarasho iyo howlaha kala duwan ee ay ka wado dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la jaan qaadaya siyaasadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya?
We have what we call a work plan. Our country program is from 2018 to 2020. So we just began the new work plan, the country program, last year.
Waxaan leenahay qorshe howleed. Mashaariicdeennu waxay beegsanayaan sannadaha 2018 ilaa 2020. Waxaan hadda bilowna barnaamijyadeenna. Waxaa jira afar arrimood oo aan xoogga saarayno oo lagu taageerayo barnaamijyada waxbarashada Soomaaliya guud ahaan, annagoo sidoo kalena la shaqaynayna dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin Puntland iyo Somaliland. Arrinta ugu horreysa waxaa weeye xoojinta nidaamka qaran. Waxaan rabnaa inaan taageerno wasaaradda waxbarashada si ay u bixiso adeeg aasaasi ah oo waxbarasho, islamarkaasina taya leh. Helitaanka waxbarashada oo keliya muhiim ma ahan ee waxaa sidoo kale muhiim ah tayada waxbarashada. Arrinta labaad waxaa weeye inaan beegsanno carruurta aan fursadaha waxbarasho helin. Waxaa jira carruur aad u fara badan oo gaaray da'dii iskuulka laakiin aan weli haysan fursad waxbarasho. Kuwa ugu tiro badanna waxa weeye carruurta ka soo jeeda qoysaska danyarta ah, gaar ahaan kuwa magaalada iyo miyiga. Waxaa sidoo kale ka mid ah carruurta reer guuraaga, barakacyaasha, gaar ahaan gabdhaha. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan xaqiijinno ka sokow xoojinta nidaamka, inaan sidoo kale taageerno carruurta hadda aan dhigan iskuullada, gaar ahaana kuwa nugul. Waxaan rabnaa inaan ku taageerno inay helaan waxbarasho asaasi ah iyo qaabab kale oo ay waxbarasho ku heli karaan.
Ujeedkeenna saddexaad waxaa weeye inaan xoojinno dowladnimada annagoo la shaqaynayna wasaaradda waxbarashada, ama haddii aan si kale u dhaho, taasi micnaheedu waxa weeye inaan wasaaradda ka caawino sidii ay u heli lahayd xog la isku halayn karo oo ku saabsan carruurta, halkay iskuulladu ku yaalaan, tirada ardayda, tirada macallimiinta, inuu jiro hannaan isla xisaabtan, inuu jiro nidaam kala socoshada tayada, iyo in sidoo kale dowladda lagu booriyo inay kordhiso miisaaniyadda waxbarashada ugu yaraan 5%. Hadda qoondada miisaaniyadda waxbarashada dowladdu waa 1%, laakiin waxaan doonaynaa in sanadka 2020-ka la kordhiyo qoondadaas. Ugu dambeyn, waxaan rabnaa inaan taageerno waxbarashada goobaha ay ka jiraan xaaladaha degdega ah. Waxaa jira barakac ballaaran, waxaa jira carruur ay saameeyeen fatahaadaha, waxaa jira carruur ay saameeyeen fatahaadaha, abaaraha iyo wixii la mid ah. Waxaan rabnaa inaan taageeradeena gaarsiino heer dowlad federaal, heer maamul goboleed iyo heer degmo, iyo inaan sidoo kale dowladda ku taageerno ka jawaab celinta xaaladaha degdega ah si waxbarashada carruurta aysan u kala go'in, iyo in sidoo kale ay helaan taageerada maskaxeed ee ay u baahan yihiin xilliyada adag ee ka dhasha musiibooyinka dabiiciga ah.
Natural disasters and other displacements.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Fuwan Gwen oo ah madaxa waxbarashada ee hay-adda UNICEF.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa si wada jir ah u codsaday 1.8 bilyan oo doolar si caawinaad nafbadbaadis ah iyo kaalmo dhanka hab nololeedka ah loo gaarsiiyo dad gaaraya ilaa 3.4 milyan oo ay saameeyeen colaado, isbedelo dhanka cimilada ah iyo barakac.
Haddii aysan hay-aduhu sii wadin gargaarka bini'aadnimada oo aysan sare u qaadin howlaha caawinaadda sanadkan horraantiisa, waxaa halis loogu jiraa in guulihii la gaaray la xajin waayo, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan ay soo daashadeen aafooyin dabiici ah iyo colaado soo noqnoqday. Mashaakilka ay keentay isbeddelka cimilada, sidii xilli roobaadkii dayrtii dhoweyd oo aan wanaagsanayn oo ay weheliso colaadda iyo barakac muddo lagu soo jiray, ayaa sababi kara natiijooyin aan la mahadin, burburina kara habnololeedka dadka. Sidaasi waxaa yidhi Peter de Clercq oo ah xiriiryaha arrimaha bani'aadnimada ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka inay bixiso deeq deg dega oo wax looga qaban karo baahiyaha ka jira Soomaaliya. Mashaariicda maalgashiga iyo in la dhiso u adkaysiga aafooyinka ee dadka ayaa loo baahan yahay in xoogga la saaro si ugu dambeyn loo cirib tiro, dadkuna ugu noolaadaan si sharaf leh.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaanu intaasi noogu dhammaaday barnaamijka Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook ee Tubta Nabadda. Ha yeeshee, waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkaoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.